Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo maanta ka hadlayay munaasabad kale oo uu xisbigiisa ku shaacinayay murashaxiin xisbigaasi uga tartami doona gobolka Maroodijeex iyo degmada Hargeysa golayaasha wakiilada iyo deegaamada, ayaa dhaliil u jeediyey xukuumadda, isaga oo fariimo kala duwanna u diray bulshada Somaliland iyo weliba kuwa ku dhaqan gobolada kale ee dalka, oo uu u soo jeediyey inay soo sharaxaan dad tayo leh oo ay markaasi ku aamini karaan masiirkooda iyo weliba horumarinta adeegyadooda bulsho. Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa khudbad uu halkaasi ka jeediyey waxa uu tusaalooyin kala duwan u soo qaatay bilicda caasimadda Hargeysa, Taberbere iyo weliba gobollada kale ee dalka caasimadahooda, oo uu sheegay in ay ka turjumayaan sida ay bulshada ku dhaqan magaalooyinkaasi u tixgeliyaan ama ay u soo doortaan cidda ku matelaysa golayaasha.
Haddaynu laakiin weli ku jirno reehel baa keenay oo maanta arrinta caynkaa socota, dee beeshan Reer Xaaji Ayub Sheekh Isxaaq waan ognahay, waa beesha ugu karaamada badan ee ducayaalka ah ee beesha reer Sheekh Isxaaq. Waanu ognahay oo badbaadadii SNM waxay bilaabantay markay gogasha dhigteen madaweyn, marka dhigteen ee guurta la sameeyey ayay guushu samaysantay, bilaabantay SNM. Ilaahay guushii SMC waa kii dalka aynu ka xoreynay nidaamkii qabiiliga ahaa ee fashiista ahaa, waa inuu ka qabiilnay. Waxa weeye dalka waa la wada leeyahay, waa la wada leeyahay, reer badan iyo reer yarba waa loo siman yahay dalka, dheeftiisa iyo dhibaatadiisa waa loo siman yahay. Marka aad baan uga xanaan uga naxay markii la yidhi beeshii xaaji reer Xaaji Ayub Sheekh Isxaaq ayaa Kulmiye uu yidhi kursi idiima hayo musharaxnimo. Aad baan uga naxay. Annagoo markaa 20kii xubnoodba buuxinay ayaa subxaana wa tacaala salaadii duur markaan aan u kacay ayuu Ilaahay subxana wa taala Ilaahay aan xasuustay inuu hal meel ay aanay cusleen oo la bedeli karo. Halkii baan idinku bedelay oon jaanis saasaa u hesheen. Waxa weeye musharaxiinta keenteenna Maalmo Maxamed baan aqaanaa, alxamdulilaah. Saa uu sheegay koo yar buu hana qaaday, ayuu hana qaaday, ilaa safiir buu ka gaadhay, ilaa wuxuu la soo shaqeeyey international organizationska. Waa dadkan doonayno inay waddanka ay horumariyaan ayaa yuu ka mid yahay. Xildhibaanka deegaanka mas-uuliyaddiis waxa weeye inuu horto deegaanku degan yahay. Ee masalan waxay imika u badan tihiin deegaankiinu xaafadda amba degmada la yidhaha 31-ka May, waa inuu wakiil ka ahaadaa halkaasoo baahida deegaanka 31-ka May uu ka soo warbixiyaa baahideeda daruuriyeed. Waxay u baahan tahay waddo la'aanta haysa, biyo la'aanta haysa, MCH la'aanta. Waxaa loo doortaa deegaanka local councilka loo doontaa waxa weeye inuu qof kastaba uu ka soo warramo xaafaddaa uu degan yahay daryeelkeeda iyo waxay u baahan tahay ayaa weeye. Waxaan jecelahayna inuu xilkaa qaadi doonaanu jecelnahay insha Allahu tacaala. Maanta magaaladeena waa ogtihiin, maalin dhaweytoon u baxayey Burco, markaan u baxayey ayaa waxaa jiray Berbere markaad ka leexatid goolada eed waddada bariga qabsatid, waddadaasi Berbere markaad ka baxaysid ilaa iyo kantaroolka way jajabneen, aad ba u jajabneen. Markaan laba jeer maraban, maalin saddexaadii anoo ku socdo haddana bari ayaan arkay waddadii oo caynkeediya. Telefoon baan u diray nin local councilka ku jira Berbera oo Cabdirashiid la yidhaaho. Waxaan ku yidhi, warde magaaladiinu marka xagga bariga loo socdaa Hargeyse u eegtay baan, Hargeyse u eegtay, waddada iska hagaajiya. Inankii waxa weeye Wuxuu gaarsiiyey arrintii meeyarka. Anagoo Ceerigaabo maraya ayaa la ii sheegay inuu waddadii dhagax dhigay meeyarkii Cabdirashiid ee Berbera. Waddadii waana u dhisay. Waxay la tahay madaxweynuhu hadduu doonayso uu doonaya inay Hargeysa qurux badnaato, waddada u baxaysa galbeedka iyo u baxaysa bariga Hargeysa oo godad noqotay, hadduu meeyarka u lahaa war waddadaa dhis, waddooyinkaa dhis, inuu dhisi lahaa maanay meeyarku. Laakiin waxay u muuqataa inaanu madaxweynuhu aanu barnaamij daraajad ka lahayn Hargeysa sidii loo qurxin lahaa. Haddaanu taa ka lahayn, de qarankana kama leh oo istaraajiyad. Ilaa hadda istaraajiyad aynu ka leenahay siyaasaddeena dibadda, ta dhaqaalaha, ta difaaca, oon maanta leenahay ha la ilaaliyo, waa siyaasadda iyo istaraajiyada dowladda Muuse, madax Muuse ma jirto, ma jirto maanta. Waddankuna waddana ma socon karayo haddaanu siyaasad iyo istaraajiyad aan lagu dhaqmo aan lahayn, ma soconayo. Taasna waa intayna dhaxal siisay inaynu 30 sannadood aynu gaari weyno xuduudaheena oo dhan, inaynu 30 sannadood aynu ictiraafkeena heli kari weyno, cidlo iska yaalla.